Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Arbacaha, bisha Sebtembarna waa 24 sanada 2025-ka. Qodobada wararkiina maqli doontaanna waxaa ka mid ah buuq ka taagan xisbiga Kulmiye dhexdiisa iyo guud ahaanba beesha galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha markaasi xisbigaasi Kulmiye saacadihii ugu dambeeyey. Haddii waxaan eegi doonaa buuqan iyo sidoo kale guud ahaanba banaanbax la tilmaamay in lagu qaban doono magaalada Hargeysa, gaar ahaana galbeedka magaalada Hargeysa. Waxaan eegi doonaa haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale guud ahaanba xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo xaalad kale markaasi xilligan ku jira, iyadoo ay iska soo horjeedaan markaasi qeybo ka mid ah guud ahaanba beeshaasi dad u hadlay. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey warar soo baxay oo sheegayay in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay joojisay baasaboorka Somaliland ku tegitaanka wadankaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka codsatay in guud ahaanba ay Somaliland laga joojiyo markaa in baasaboorkeeda lagu tago wadanka Itoobiya, siday xoguhu tilmaamayaan, balse dowladda Itoobiya tallaabo ayay qaaday markaa taasi ka duwan. Maxay tahay tallaabadaas ayaan eegi doonaa guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey. Iyo dhinaca kale waxaa dhacdadan ay ka dhacday magaalada Muqdisho, dhacdo laga argagaxay ee saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa oday markaasi waayeel ah oo guud ahaanba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si xun u jirdilayaan. Waxaa dhacdadan ka hadlay saacadihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ayaa aada uga hadlayay, iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan lagu tilmaamay in waxaa ka dhacay markaasi magaalada Muqdisho ee barakicinta ah inay tahay markaasi guud ahaanba arrin aan loo dulqaadan karin. Waa sida hadalka u dhigayaan siyaasiyiinta. Barakicintiina hadda in lagu daray markaasi jirdil iyo dhibaateyd markaasi loo geysanayo shacabka, waa sida markaa guud ahaanba xilligan muuqata. Iyo dhinaca kale madaxweynaha wadanka Jili ayaa Qaramada Midoobay horteeda ka sheegay arrin yaab leh, kadib markii uu tilmaamay guud ahaanba inuusan dooneynin in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo sidoo kale qoyskiisa in lagu dilo gantaal. Waxuu tilmaamay in wax ka xun markaasi inay maraan uu guud ahaanba u qalmo ra-isul wasaaraha dalkaasi. Waxaana uu tilmaamay madaxweynaha Jili in loo baahan yahay in guud ahaanba xasuuqa iyo dhibaatada uu u geystay shacabka reer Falastiin in laga abaalmariyo ninkaasi, oo guud ahaanba aan xitaa gantaal loo quuri karaynin ee wax ka xun markaasi loo geysto, ayuu tilmaamay madaxweynaha dalka Jili. Qaramada Midoobay ayaa guud ahaanba waxaa ka taagan markaasi sanadkan doodo aada u adag iyo sidoo kale guud ahaanba hadallo aan layskala gabanaynin ayaa waxay u muuqataa in guud ahaanba halkaasi ay ka socdaan. Waxa uu noqday fagaaro markaasi qof walba waxa uu doono uu guud ahaanba ka sheeganayo. Sanadkan aad ayay markaasi ay u kacsan tahay. Iyo gabadha wariye ah oo wadanka Australia u dhalatay oo wax ka qortay marka arrimaha Falastiin oo shaqadii laga eriyey ayaa hadda waxaa maxkamadda ay ku xukuntay guud ahaanba in gabadhaasi la siiyo lacag magdhow ah oo ka badan 100,000 oo doolarka Mareykanka, sidoo kale in shaqadii markaasi dib loogu celiyo. Haddaba waxaan eegi doonaa guushaasi muhiimka ee gaadhay saacadihii ugu dambeeyey gabadhaasi ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa ka taagan markaasi maalmahanba buuq markaasi ka dhex taagan xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Buuqan ayaa waxaa guud ahaanba xilligan uu saameeyey beesha galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana beesha Habar Awal oo sheegay inay ku qabsan doonaan markaasi banaanbax weyn iyo weliba isku imaatin magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale hadlay odayaal kale oo iyaguna isla beeshaasi ah oo sheegay in guud ahaanba arrinkaasi aan la isku raacsanayn. Waxaa sidoo kale xukuumaddu ay hor istaagtay shir ay qabsan lahaayeen markaasi qeyb ka mid a beesha oo ka dhici lahaa qaar ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen guud ahaan odayaal iyaguna hadlay oo isla beeshaasi ah in guud ahaanba aysan ku raacsanayn kuwa iclaamiyey in shirarkaasi la qabto. Haddii ay beesha isku raacsanaan lahaydna ay guud ahaanba markaasi shirkaasi uusan hor istaagi lahayn madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa midna. Haddaba marka intaasi ay dhacday kadib, waxaa shirkani uu markii hore loo maleynayay arrimo siyaasadeed oo la xiriira dhinaca markaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye gudihiisa in howlahan ay ka taagan yihiin, balse waxaa la ogaaday, siday wararku tilmaamayaan, in la doonayo guud ahaanba in lagu mucaarado xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waa sida markaas ay wararku markaa haatan tilmaamayaan, iyadoo markii hore loo badinayay in xisbigaasi Kulmiye uun howluhu ay ku socdaan oo la doonayo guddoomiye markaasi Maxamed Kaahin in meesha markaa looga saaro oo lagu dhawaaqo in qeyb ka mid a xisbigaasi guud ahaanba ay qabsanayso shirkii caadiga ahaa ee uu qabsan lahaa xisbigaasi.
Haddaba waxaa hadda hadlay guddoomiyaha markaasi xisbigaasi Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka idhahda xisbigaasi Kulmiye, Cabdicasiis Samaale. Waxaana markaasi hadaladiisii kamid ahaa: "Codka Kulmiye ee laleeyahay reer baa u badan, reerkaasi u badan, annaga Kulmiye ku matalayna, yaa nooga sheekeyn karaa reerkaasi? Magaca reerka ee aad dhulka jiidjiidaysaan ka daaya, oo 23 sano ayaanu joognay oo kolba qof aan kusoo dhisaynay, markaasi ixtiraama," ayuu yihi guddoomiye Cabdicasiis Samaale. Waxaa haddaba arrimo badan ee isdhex yaala oo markaasi xisbigii Kulmiye ayay xaalad markaasi ka dhex taagan tahay. Sidoo kale xukuumadduna waxay u muuqataa in ay dooneyso guud ahaanba in markaasi uusan soo dhaafin xisbigaasi buuq, uunan soo dhaafin oo uusan saameyn ku yeelanin markaasi xukuumadooda iyo sidoo kale dowladaba. Waxaa jira haatan shir la sheegay in la iclaamiyo oo lagu qabanayo garoonka Xawaadle ee ku yaala markaasi galbeedka magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi la tilmaamay in guud ahaanba ay xubno u badan dumar inay ku cilaameynayaan oo ay halkaasi laisugu tegi doono, sidoo kalena rag badan ay ku jiraan oo guud ahaanba iyaguna horboodaya shirkaasi la qabanayo. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in xubno ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi Kulmiye oo ku kacsan guddoomiye Maxamed Kaahin in iyaga laftooda markaasi hawsha ay qeyb ka wadaan, sida Buni oo kale, afhayeenkii hore ee xisbigaasi Kulmiye. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey warar soo baxay oo sheegayay in guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka codsatay dowladda Itoobiya in ay joojiso isticmaalka baasaboorka Somaliland ee lagu tegaya markaasi wadanka Itoobiya, maadaama hadda ay dowladda Soomaaliya dooneyso guud ahaanba in la isticmaalo hal documenti oo ah markaasi documentiga ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saarto. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dowladda Soomaaliya waday olole xoogan oo lagu isticmaalayo kaarka aqoonsiga ama kaarka markaasi ID-ga ee ay dowladda Soomaaliya bixiso, kaasi oo lagu qaadanayo markaasi baasaboorka Soomaaliga ah. Waxaa sidoo kale ay dowladda Soomaaliya isku dayeysay in kor loo qaado qiimaha iyo guud ahaan markaasi sharafka dukumentiga ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saartay, maadaama uu ka mid noqday kuwa ugu liita ee guud ahaanba qaaradda iyo dunidaba. Haddaba howlahan oo ay wado sidoo kale waxaa qeyb ka ah guud ahaanba in Somaliland la caburiyo, oo weli markaa meel walba oo laisleeyahay ama albaab walba oo laisleeyahay Somaliland cadaadis ayaa lagu saari karaa in lasoo maro. Waxaana wararku ay tilmaamayeen Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegey wadankaasi Itoobiyaba inuu kala hadlay arrinkaasi, Abiy Axmed markii ay is arkayeenba inuu arrinkaasi kala hadlay, balse Abiy Axmed uu tilmaamay in arrinkaasi ay hoos u eegi doonaan iyo saameynta uu yeelanaya markaasi inay eegi doonaan. Waxaa haddaba soo baxay warar tilmaamaya in dowladda Itoobiya ay joojineyso oo ay baasaboorka markaas Somaliland joojineyso. Baasaboorka Somaliland waxaa lagu tegi jiray wadamo ay Itoobiya ka mid tahay oo dadku markaas ay si caadi ah u isticmaali jireen, Itoobiya iyo wadamada sida Imaaraadka oo kale viisaha u saari jireen, xitaa Jabuuti markaasi lagu tago. Haddaba waxaa markaa taliyaha ciidanka socdaalka markaasi ee Somaliland uu tilmaamay in guud ahaanba arrinkaasi uusan weli wax ka jirin, islamarkaana baasaboorka Somaliland lagu tegi karaya wadankaasi Itoobiya, dukumentiyada Somaliland ay dowladda Itoobiya aqoonsan tahay oo sidoodii aanay waxba iska bedelin. Waxaana xogtan markaasi xaqiijiyey oo guud ahaanba bulshada la wadaagay taliya ku-xigeenka ciidanka socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba arrinkaasi uu yahay midaanan xilligan iyaga soo gaadhin. Taliyuhu waxa uu xusay in xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal uu yahay mid soo jireen ah oo weli wanaagsan, si wanaagsanna markaasi u socda, islamarkaana uu been abuur yahay wararka la faafinayo ee la xiriira guud ahaanba in la joojinayo baasaboorka Somaliland iyo isticmaalkiisa. Si kastoo xaalku noqdo, Somaliland ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku raad joogtaa inay ictiraaf ka hesho markaasi dunida, iyadoo dowladaha markaasi Somaliland ixtiraamayana ay soo badanayaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, saacadihii ugu dambeeyey dhacdo argagaxa leh aadna baraha bulshada u qabsatay ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa ahayd markaasi in ay dowladda Soomaaliya weli sii wado burburinta iyo sidoo kale guud ahaanba in ay ka barakiciso dadka meelihii ay deganaayeen ee hantida dadka danta guud, siday markaasi wararku tilmaamayaan. Haddaba waxaa arrinkaasi waa uu ka socday magaalada Muqdisho, dadkuna way arkayeen wax badan oo dowladda Soomaaliya oo iska caabin oo ka hor imaatayna ma aysan jirin, balse waxaa la arkaya hadda marka in hawshu ay soo dhaaftay halkii loo maleynayay. Waxaana muuqaalkan baahay uu ahaa Markaa aabbo weyn oo da- markaasi oo ay wadaan ciidamo dharcada iyo kuwo sidoo kale booliska Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana dhulka markaasi ay ku dhufanayaan oo ay jiidayaan, isagoo u muuqda in xilligaasi uu miyir daboolmay, taasoo markaasi noqotay arrin guud ahaanba murugo iyo tiiraanyadeeda wadata. Siyaasiyiin ayaa ka hadlay markaa u badan siyaasiyiinta mucaaradka oo kamid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Shakuur waxa uu tilmaamay in guud ahaanba tani aanan loo sii dulqaadan karaynin, islamarkaana kooxda Villa Soomaaliya, waa si isagoo hadalka u dhigay, ay soo dhaaftay markaasi intii loo maleynayay. Shacabka la rasaaseynayo iyo muwaadinka la jirdilayo waxaa laga barakicinayaa dhulkii ay deganaayeen ee xaafadda Suuqa Siinay. Ciidan uusan sharci, damiir iyo akhlaaq hagaynin waxba ma dhaamo mooryaan, madaxda soo dirtana wax ma dooriyaan, ayuu yidhi hogaamiye kooxeed Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo badan ayaa markaasi ka hadlay arrinkani, waxaana muuqaalkan oo ahaa mid baraha bulshada qabsaday. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Jili, Qaramada Midoobey weli waxaa socda markaa shirkii iyo khudbadihii ay jeedinayeen madaxda markaasi dunida. Waxaa shalay loogaa in uu Trump halkaasi ka hadlay, islamarkaana uu si toosa u weeraray Qaramada Midoobey. Maanta waxaa qaatay oo hadlay isaguna markaasi oo khudbadihii ugu yaabka badnaa ee halkaasi ka dhacay kamid ah madaxweynaha dalka Jili oo tilmaamay in guud ahaanba waxa Yuhuuddu ka geysanayso marinka inuu yahay wax aanan loo dulqaadan karin. Waxaana uu tilmaamay inuusan dooneynin ra-iisul wasaaraha Yuhuudda in lagu dilo gantaal isaga iyo qoyskiisa, balse uu rabo in guud ahaanba inta lasoo qabto markaasi oo maxkamad lasoo taago in ciqaab markaasi u dhiganta midda uu u geystay dadkaasi reer Falastiin markaa guud ahaanba uu u geysto, oo isugu jirta gaajaysiin iyo sidoo kale in markaasi cadcad loo jaro oo la googooyo, taasoo markaas uu ku tilmaamay inuu yahay xanuun uu mari karayo markaasi ninka oo uu u qalmo. Hadalkan ayaa marka uu jeedinayay guud ahaanba madaxweynaha markaasi wadankaasi Jili, waxaa guud ahaanba u sacbinayay oo daawanayay qaar ka mid ah madaxda dunida muslimka ah, balse waxaa arrimaha yaab kale ay yihiin kuwii muslimka markaas iyo carabtaba ahaa ee sheeganayay kuma dhiiran karaan hadallada noocaasi ah in guud ahaanba ay xitaa ka sheegaan Qaramada Midoobay dhibaatada ka dhacday marinka iyo sida markaa guud ahaanba xilligan dadkaasi ay wajahayaan. Dhinaca kale, waxaa wadanka Australia gabadh dalkaasi u dhalatay ayaa heshay markaasi magdhow gaadhaya ama ka badan 100,000 oo doolarka Mareykanka. 150,000 oo doolarka Mareykanka ayaa xaalmarin loo siiyey markaasi gabadhan. Warbaahinta qaranka Australia ee ABC ayaa lagu amray in ay raaligelin ka buuxda ka bixisay iyo weliba lacag dhow markaasi ama gaadhaysa 150,000 oo doolarka Mareykanka ah. Wariyahan ayaa shaqada looga eriyay qoraal ku saabsan dagaalka Gaza oo ay baraha bulshada dhigtay. Maxkamad heer federaal ah ayaa warbaahinta ABC markaasi ku heshay in ay gef ka gashay markaasi Antoinette Lattouf oo ah markaasi gabadh wariye ah oo halhale markaasi shaqada looga eriyey bishii December ee sanadkii 2023-kii, kadib markii koox u ololeysa Israel ay dacwad ka gudbiyeen. Tallaabada shaqada looga eriyey Lattouf oo lagu micneeyey midabta koor ayaa warbaahinta ABC usoo jiiday dhaleecayn ballaadhan oo uga timid dadweynaha iyo weliba kooxaha u dhaqaaqa xuquuqda aadanaha, kuwaasoo markaa su-aalo ka keenay markaa siyaasadaha ABC ee ku aadan mabaadi'da madax banaanida.